Dheer baan Puntland u shaqeynaya oo askari Puntland ku nool ahaa, waddanka u shaqeynaya, ka dagaalamaya, ku dhaawacmaya, laysoo daweynayay. Maalintii aan indhabeelay, maalintii ay ugu dambeysay ciidamadaydii iyo saraakiishaydii. Sidaa daraaddeed welina waa indhalay, waana iga warhayaan in maalin kastana madaxtooyada anaaga istaagaa, dee wax suu qabanaya ma leh. Xasan Cali, waxaan ku noolahay magaalada Garoowe, buuraleyda Puntland, taliska guud ee Galgala Puntland baan ciidanka ahaa muddo dheer oo adigu ilaa 10 sano ku dhow dhow. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waxaa weeye qaraxyo ayaa igu kacay, miinooyin indhaa iga riday. Sidaa darteed waxaan ku noolahay waqtiga haddeera, adigu 2017-kii bay igu kaceen taariikhdu markay ahayd. Haddeeran waqtiga kan taariikhdu ay taagan tahay ilaa waqtiga waan indhalaa. Waxaana jooga Garoowe, xaafadda Waaberi. Qol baan keliya ku noolay, hataa wax family lama noola oo amase aan garanaya amase dee familiga igu dhow aniga ii shaqeeya wax ila nooli ma jiraan. Muddo dheer halkaasaan fadhiyey. Anuu muddo dheer halkaa 2 sano ah fadhiya iyo bar ayaa xaaskii gabadhii ciyaalka ii dhashay, shan ciyaal ay ka tagtay, way dhimatay. Allahu naxariisto, Ilaahay janno iyo firdows Allah ka waraabiyo. Mudanayaal, marwooyin, dadka sooman ee saa'imiinta muslimiinta dunida daafaheeda kala jooga, waxaan ka codsanayaa in la caawimo oo layga caawimo xaaladda tan aan indhala ahay maanta, dhikarkuna madaxa igaga soo booday oo aan ku noolahay xaaladda tan caafimaad darro. Hay-adaha caalamiga oo caafimaadka Puntland, Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa in lay gurmado oo xaaladda caafimaadkayga iyo xaaladda daryeelka caafimaadkayga, xaaladda ciyaalka shanta oo rajada ah, xaaladahooda ay waqtigan ku sugan yihiin. Iskuullay dhigan jireen, way ka tageen. Xaaladooda ma dhammaystira sida iskuullada, sida caafimaadka. Haddeer way wada xanuunsan, jadeeca igaga dhacday. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaya, saa'imiinta sooman, inay fiiriyaan, hoos ii fiiriyaan. Ninaan nin indhala ahay oo jooga Garowe Puntland oo ku indhalahay qol keliga baan keligay qol baan deganahay. Qolkaas waa $40. 40-ka doolar waan bixiyaa, waayo ummadda muslimiinta adduunka joogta oo soo booqbooqata, dhalinyarta way bixiyaan. Hadda maalin dhowed, maalin saddexaad oo la yiri lacagtii keen, oo aan bishii hore aanan bixin weli, oo bisha tan ay kala baran tahay, dhalinyaraa bixisay, saaxiibada oo meesha igu soo booqbooqdo ay kaxeeya. Wuxuu yiri dibadda wax laga qaban karaa, weliba Jarmal buu isagu qoray waraaqiyo dukumentigiina waa haystaa. Haa, muddo dheer baan Puntland u shaqeynaya oo askari Puntland ku nool ahaa, waddanka u shaqeynaya, ka dagaalamaya, ku dhaawacmaya, laysoo daweynayay. Maalintii aan indhabeelay, maalintii ay ugu dambeysay ciidamadaydii iyo saraakiishaydii. Sidaa daraaddeed welina waa indhalay, waana iga warhayaan in maalin kastana madaxtooyada anaaga istaagaa, dee wax suu qabanaya ma leh. Marka muslimiinta dunida daafeeda kala jooga waxaan u sheegayaa xaaladaha noocaasa maadaama ay iga sii yihiin, dowladna waxay qaban weyday, dadka shacabka ah ee muslimiinta ee soon bisha Ramadaan baan usoo bandhigay xaaladayda dhakhtar iyo xaaladayda caawinaada hoose iyo ciyaalka rajada inay wax u qabtaan dadkaasi, inay igala soo xiriiri karaan 776 11 62, 776 11 62, waa 761162. Lambarkaas ayaan wataa.
Waxaan darisnahay ninkan Siciid ah oo indhaha la, waa nin dhalinyaro ah oo indhabeelay. Hadda muddo dhowr sana baan darisnahay. Wax cida ma laha, cidna uma degana magaalada. Ciyaalkiisa iyo hooyadiisa iyo waxay ku noolyihiin meel yaa Kalabayr. Isaga gari wuu joogaayo, magaaladiisa usoo baxaayo, anaa mooto wato isoo wacaayo, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaad magaalada geysid, hawl baan ka lahaa, qof baan rabaa in lay geeyo." Wixii aan tari karo waa taraa, waana kaxeeyaa, magaalada waa geeyaa, meeluhu rabaan geeyaa, waan soo celiyaa. Haddii Ilahay ku waray, ninkaas magaalada wuu joogaa, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, Ilaahay unbaa u maqan. Haddana anaa maanta waxaan ku irniyo ma hadda waxaan ku jirnaa bil Ramadaan. Dadka islaamka ana waxa weeyaan wixii xaaladaada ah waa loo soo bandhigtaa iyo dhibaatadaada, maadaama islaantiina kaa dhimatay, ciyaalkii rajaan ay ku joogaan Garowna, adoo indhala aad joogtid oo cid ku kaxaysa aan haysan oo aad meesha ehel aadan ku lahayn, aan ku kaxeeyo TV-ga STN baan ku geynayaa, iyagaa warbixinta kaa duubaya, iyagaana ummadda islaamka insha Allah gaarsiinaya haddii la haydmo.